Mareen waxaa lagu samaynayey akoonkooda hal mar ah 100,000 oo follower oo fake ah loo iibinaa, haddana bisha kale 100,000 loo iibinaa, ilaa qofka uu milyan ka gaaro waa loo wadaa. Oo ujeeddadu maxay tahay marka? Oo ujeeddadu maxay tahay qofkan inuu meesha fadhiyo uu helo mataqaanaa 5000 oo views oo fake ah loo gado? Maxay tahay oo la daawado? Maxay tahay ujeeddada ay sheegaan marka? Dadkan maadaama ay qoomuluud yihiin, waxaa la rabaa ilmaha Soomaaliyeed in lagu soo dabo. Cunuga markuu arko in qofkan uu wuxuu samaynaayo oo caanka ah, markuu soo gala meesha inuu follow badan wato, inuu mataqaanaa views badan wato, dadka ciyaalku waa ku xirmayaan. Markay ilmaha ku xirmaan kadib, inay ilmuhu moogta ninka inuu qoomuluud yahay dibay ka ogaa doonaan, ma oga hadda, soo ma? Markay ilmaha ku xirmaan ay u shactareeyaan, ilmaha u sheekeeyaan, maogta xitaa waxay xitaa inta kaliya maaha, waxaa jira xitaa appabka la soo degsado iyo shortiska, video shortida laga daawado YouTubeyada iyo waa ka buuxaan moogta. Xitaa waxaa jira app la soo dejiyo oo ilmahaaga looga sheekeeyo oo dad waaweyn ay kala dhex hadlaan looga sheekeeyo. Fiiri marka qofkii markii oo viewska loo gado, fake viewska loo gado, fake followga loo gado, million la gaarsiiyo, liveyada ay soo fadhiistaan, ilmuhu ay ku tixmaan, waxaasoo dhan la sameeyo kadib maxaa la samaynaa? Waxaa u bilaabanaya safar, baasaboor ay samaysanayaan, fiisayaasha loo diyaarinaa, safar ay aadayaan, waxay soo duubayaan waxa leeyahay vlogs ayaa la yidhahdaa. Waxay soo duubayaan vlogs iyagoo dalxiisaayo, nolol fiican ku jiro, raaxaysanaya, u kala kacsan tahay ay soo duubayaan. Cunugaagii iskuulka ku aadayay ama jiingada ku deganaa ama guriga ku joogay wuxuu arkaa hebel hebel oo meel fiican marayo. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu u noqdo fan, inuu u noqdo, inuu isku dayo ninkaas siduu noqday inuu isna noqdo. Laakiin maxaa meel u yaalla? Qoomuluudnimo. Hadda marka waxaa la soo maray marxalado, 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 lasqarinayo, lasqarinayo, lasqarinayo. Qoomuluudkii waa mudday soo joogo, lasqarinayo, lacagtooda qaadanayeen, wax walbaa loo sameynayey. Xitaa waxaa la sameeyey akoonno giftiga looga diro oo magac Soomaali ku qoran yahay. Laakiin maxaa dhacay? Hadda waxaa la maraa in la yidhahdo 45 nin oo dhal ayaa hore waxaa la sameeyey dhowr meel baa lagu qabanayay, program lagu qabanayay, niman baa loo gelisay alaabta qaniisiinta, dharkii dareeska qaniisiinta loo geliyey. Markaasi saas ay u socahayaan ayagoo futo bahalkii dirac qaniisiinta u daysan yahay. Soo ma ahayn? Hadda xaalka muxuu maraa marka? 45, 45 nin aa la waday, meel dalxiiskaa la geeyey. 45 aa la waday, meel dalxiis aa la suu geeyey. Markaas ayagoo jilba jabsanaayo oo isu dhiibayo fasiriin ay soo duubeen.
Daahir Cali Suwaye.
Waa soo dhowow, maayar, soo dhowow.
Warsi meeshaadi Hobyaa kaasoo salaamoyaa.
Hobyaha hadda taga, dhismayaashii tag, waa arkay maante. Adiga iyo subaxi taga saldhigga booliiska u dhigaya guriga saldhigga booliiska.
Bismillah. Hobyaa baashaalooya, Hobyaa baashaalooya. Waxaa la socdaa jarnaalka weynaay, madaxweyne Lee Power.
Waa ogahay ee waxaan kaa rabaa maa soo fiirsaan dhismayaashayda.
Horta dhismayaashaada maxaa soo fiiriya, Daahiro? WhatsAppka iga soo qabo sootaa ku dhah.
Haa, waa kaa soo qaban, laakiin cagmadhigaas ay yaqaanin meeshaydii, meesha guryaha ka dhisaa soo arka, subaxda taga.
Daahiro.
Meesha saldhigga degmada degmada.
Okay, dhul fiican, dhul fiicana barta ka qabaa. Dhulkaada geesaa sameynaya, waa noo kala baray, dhagaxyiinaa qaadana, waa kala baranaynaa.
Dhegayso, degmada iyo saldhigga booliiska iyo isbitaalka Qatar dhulka intuu uga soo jeedo waay oo guryaha dhaadheer waay oo tirada badan.
Meesha tali Khaliif ka sokaysaa luya.
Waa kaas cagmadhigaa yaqaana, cagmadhiga tus berito subax taga.
Maya, wiili ma wiili la joogaa yaqaan, waa soo duuba kugu soo taageerana, Daahir Cali Sow.
Aa, waa kaa Gudaha galgeedo dhinaan ku beera, dhinac ka baxayse.
Dhulkaada waxaa ku weydiinaya.
Xeebtana taga, xeebta dhulkiga, xeebta taga, soo arka.
Bismillah, niyo qaraabada Hobyo way kala kiciyeen.
Dadkiina caanka dhulaa idin siinaya, qofkii dhulaa siinaya.
Xeebta waaba tagee, Daahirow. Saacadka meeshaan wayba kala kiciyeen bee, London bay kasoo wadaan waay.
Hoteelka taga, hoteelka shan dabaqa soo fiiri hoteelka.
Hotel maa dhisartaa? Adi maa dhisartid hotel shan dabaq?
Hoteelka haa, waxaa ku wiil kula jooga igeydha hoteelka shan dabaq oo xeebta.
Hadda moo jiraa?
Hadda jira, dhismaa socda haa, igeydha birid soo duub, gudaha u gal.
Gaare. Ha, waa kusoo hadda wax yar ka bacdi taga hadda gaariga kacsanna waa aada.
Maya. Hadda maa subaxda.
Shanta dabaq Lacaaw.
Subaxda fiican, subaxda hore, subaxda taga.
Garena guuleyso.
Xitaa Meesha dhulka idinka siinayo oo banaanka meesha oo guriga iga dhisan yahay villada soo arka, dhulka idinka siinaya dadka caanka oo dhan, haye.
Bartaasaa dhulka qaadanaa Daahir Cali Su'aadaha dhalaa.
Wallahi waa ku siinaa, wallahi beriyan ku siinaa, wallahi beriyan ku ballamina.
Guuleyso. Maxkamadda maxkamadda nool.
Haye. Haye.
Aaba kale ma lihid.
Maanta in nin nin ballansado oo nin nin dalxiis u raaco, Somali Gamer iyo Marcos waa kuwaana. Arag, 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 nin baa wata, fiir.
Haddaan gabdhihii xushmeeyey ee gabdhihii sharaftooda aan macnaha siiyey ee inta baxnay ragga saaxiibadii inta la tartamay, macnaha biyaha laisku baxay dabaashii.
Dhegeyso, oo soo duuba. Asoo niikinaya sug. Marcos Nico.
Marcos iyo Somali Gamer saasaa liisoo qoray, Ilaahay iga soo screenshot.
Bal arag, waa shaqadii gabar iyo wiil, fiir. Bal futada xuntaa Marcos la warwareega meelaha, fiir, ilaahay ku dhaayay, futada xuntaa fiiri, midgaan midgaan dhalay.
Somali Gamer, kusoo dhawow qada VIP guriga Marcos markaa imaadidee.
Mal fiiri, waxa uu leeyahay kusoo dhow qada VIP, waa shaqadii gabdhaha, fiiri.
Somali Gamer, kusoo dhawow qada VIP guriga Marcos markaa imaadidee.
Haye, ilaah baan kugu dhaas, fiiri iswiin bu sug Marcos hadda la ii sheegay maanta, ma ogeyn fadara fadara dhashay, ma ogeyn. Ah. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyarada qoomuluudka waxaan leeyahay, Yaasmiin Bakistan iyo ninka la yidhaahdo Blue Make Up aa futo samaystee iyo naase, maxay ka faa'iideen oo qurin iyo wasaq ahayn iyo naclatullah caleyk? Maxay faa'iideen? Sheega waxay faa'iideen maanta iga sheegay indhaha, waxaasay faa'iideen.
Meeqa intay dhalinyaro intay israacdo.
Haya Isinjiisa waa caloosha weyn, uurka weyn le baaska baasku daa.
Sug, aan raadsiya, waxaan raadinayaa.
¿Qué tal, chicos? ¿Cómo estáis? ¿Qué hacéis? ¿Qué os contáis?
Waxaan rabaa Videoga oo lagu xunxun iyo futo xun qabto in lagu tuuray futo xun in lagu tuuraad u qabtaa oo wax ka sii futo xuntaa dhibi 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 dhibi.
Hablar un poco. Es que me aburro un poco. Es una pizzería y me aburro. Dahir Alasog, fundador de Torre Fundación Alasog, Derechos Humanos y
Ilaahay dad ilaahay ka fogaanaysa ma haddaa ilaahay ka fogaanaysa mutaasad uga fogaata.
Anda, qué interesante.
Ilaahay ilaahay rabbi, ilaahay rabbi ku soo hanuuni.
No sé PPT. Esa es, ve cómo pista.
Sug, aan raadsiya.
Saja. Y que me tenía Tauro para parte. Y que ya 7K de espectadores, dan un poco de espectadores, loco. Yo tengo también 7K, pero si la K. Tengo 7. Pero nada, no, tengo 8.
Shala fuusta waxaa loo riixaa Shakiib iyo Tigle.
Sug, sug, ninkaan raadinayaa. Wallahi dhalinyarada Soomaalida way halaabeen.
Sidoo kale waxaa arkaya odayga macashi labadiina.
Swimming pool ayaantaan traumatized aan ku qabaabo, maba arki karo.
Horta I can't wait adiga iyo
Cumar Adaymo Adaymo Ciisa ka dhan.
Oo wax baktiye waay moogta cunuu ka sheekaynaya war aniga.
Inaan kaa yar mujeedaan. Hadda khasaara galay buu yiri ninka. Meesha swimming poolkaad waa laga kala shakisaya dooni.
Fiiri, weli wuu dhex fadhiyaa, fiiri bal maxaa habaa.
Ku jir waa leedahay. Nabadaa qaatay. Sig Soomaali meesha gal.
Fiiri.
Galaa isku tuursa Soomaali.
Waa israaceen, waa 45 nin.
Wallahi bilaa meesha waa la kala shakisaya farxan faasha. Swimming poolka meeqa dhalinyaro.
Ilaahay laga baqi maayo. Wuxuu samaynayaa intuu meel istaago, videoga hadda ma hayee, wuxuu ka siyaa futada ninka u nikiha kiina camera ku qabaa, dhiq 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 dhiq, futada intuu meel saa u fuulo, dhiq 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 dhiq. Aaway habartii ku dhasha? Aawo, aawo aabbaha? Aawe hooyadiin? Aawe waalidkiin? Aaway soomaalinimada? Aawe diinta islaamka? Aaway caqiidada islaamka? Marka waxaa weeye, waxaan waa la burmadgaraynaa. Haddaa hadda dhaaftaan ood hadda ka hadli weysaan Soomaaliya ood u camirtaan, ilmihiina iyo ubadkiina weeye, ilmihiinaan daawanayo. Hadda waxaa arkaysaa challenge-yada caalamka lasoo bandhigo oo saa la dhahayo, fiir, la dhahayo maarata gaalada. Waxaa arkay Soomaaliya ilmo joogo oo yaryar oo safra gelina oo saa dhahayo, oo saa dhahayo. Waxay samayhayaan ma yaqaanaan waxa loola jeedo. Waxay ka soo daawadeen TikTok challenge balaayo wixii sameeyaan gaalada. Ilmihii gaalada wixii lagu tababaray Xamaray ka socotaa. Marka intii dhib haysta Ilaah soo hanuuniyo. Intii ummadda Soomaaliyeed rabta inay fadarayso, Ilaah ummadda ka qabto. Isagaa awood leh. Ilaahay jiic wal qofka ku rido. Qof kasta oo raba inuu ubadkan Soomaaliyeed ee meherka xalaasha ku dhashay, ee muslimnimada ku dhashay, ee Soomaaliga ah inuu qoomuluud ka dhiga ama u gaalaysiiyo, mataqaanaa, ee Allaha soo hadeeyo, Allaha soo hadeeyo keke.
Xashiisha inay suuq geeyaan u sheeg xarfaanta hadda oo meel isugu geenayo.
Ha.
Kaamirad ayagoo ciyaar yar daawaa dhexdooda ay xashiishta ku dhex dhaaftay inay ku dhex cabaayeen.
Ma xashiishay hadda keeneen?
Ah.
Acuudu billahi min shaitaan. Xashiishaa la yidhi. Waxaas ma run baa? Xashiishay daarteen ma qashin hadalkaas ma run baa? Xashiishka bas waa dacayd. Yaa waa qofkaas dulliga xashiishka shitay? Xaggee marowna annaga? Marka annaga ma dhowna. Ma xashiishaa lagu dhex shitay lifekii oo ilmihii mataqaana la sida? Laa ilaaha ila Allah. Waa dulloobeen, waa dulloobeen. Eber rajo male, total loss wey. Ha. Marka maxkamadda waa inoo furan tahay, waa soo qabsan kartaan. Arrintaas ha lagu celceliyo, ha laga hadlo. Waxaan qof muslima ma qaadan karo. Subkaan siiya. Waxaan maa qof muslima qaadan karaa? Futada xuntaa fiir, bal arag meeshaas. Ma gabdhaha loogu talagalay mise raggaa loogu talagalay? Haye, eber eber. Rajo male, waa total loss. Qadka xunkaa maanta muxuu iga rabaa? Haye, soo qaqabta dadka maxkamadda u baahan, soo qabta.
Soo qabta, soo qabta. Qofka mobile iga dhahaya ha laga baloogo. Hooyada mobilka maxaa yaala bastar iyo bastarka iskale. Anuma teleefonaa gadaa mashaka teleefonaa. Ah. Maanta waxaa iga soo lug bilaabo way tiimba maxkamad soo bilaabay.
Haa, culimadii baa kugu bilowday caawa.
Hooyadaa baa isaaqa iyo doora.
Idoor dheh. Maxaa haysaa? Walaa dhaqanka. Natasha na waata way soo dhacday. Soo qabo Natasha.
Futadee ruuxaya.
Yarkii shalay ku dhahay lacaga laga dhacay caawa ma soo qabat abalmileydi.
Ya.
Kii shalay adheedi maxkamadda baa kugu bilaabaya beri.
Ah.
Waxaa ku soo celi Natasha, haa ku soo qabtay. Okay.
Qurux adeer, soo dhawow.
Adeer macaan, waa dhawaa, waa idin salaam adii qalbi saafi seetihiin balaagow ninkaas.
Fiican.
Kaa qaadnay.
Laakiinse lacagta dudublaa Dudublaa ka dhacaa layidhi lacagta ma ogtaha adiga?
Dhib ma lahayd. Fuustaa nagu riixay isaaqaas dhacay. Badkiis fiican oo.
Saaq ma
Natasha, mobile ii gad, mobile markaa kuu gaday anaa ku dhala ama adaa i qabo boqorkaa kuu gaday soo qabso.
Adduunka Daahir adduunka wuxuu necban yahay qof dhaha mobile ii gad, soo ma ogi.
Ilaahu daawada igu
Inaan xisbiga dowladda ay nagu soo booqdaan oo aan ku soo dhaweyno, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin soo.
Warka isii Nataashay, hawsha maxay ku soo dhammaatay?
Hooshee waayana boqorow.
Nataasho caruusad waay Daahir.
Hawsha qolka ka socoto oo sheekadii oo islaamaha iyo sacadkiisa haystay.
Wallahi ani waxaas waa hore adaa ila hadla sacad iyo waxaas ka dhacdhacsanayga
Adiga talanku sida meelaha sacadka ay ku sheekaysanayaan iyo warkaas iyo hagiladi dad is haysto reebaadiyaala arrintooda hagilin.
Haa, may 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 waxaas aniga fiiri kuwaan ka dhashay aa waxaas ka yeeli waaye ayaa la cadda la dhaho, ma fahanta in aniga dad kala galaya iyo badahooda iyo afaarahaas maxaa igeliyaan?
Wallahi ani talanku sida fiir waa fiiri moogtahay.
Waa run.
Waxa u qaban karta u qabo, hagilin qof maanta oo dhan walaalkiis ka sheekaynayo oo qof walaalkiisa uun daba jooga wax micnaahu leeyahay ma laha. Dadku ha kala foofaano. Qofkii isdhahaysa ee hebel aad dhib ku tahana wixiisa ha haysto. Haddaa waxaaga haysata yaa dhib ku taha? Waxaaga hayso walaalo, qof ha siinin. Haddaad dhib qabto waxaaga hayso. Haddaad nacdo qof qolkiisa iska baloog, maxaa stress ku geliyo? Laakiin waxaa ceeba inaa umaantoo dhan uun sida qof xunoo laangaaba oo lasoo gumaysan jiro kale aad qof ka yuusto maantoo dhan. Qofaad cood u qabtaa, hebel waa inacab. Haddii aan lagu nacbo, ilaah ku nacay. Qof hadduu ku naco, ilaah baa ku nacay. Waxaad cuni lahayd iyo waxaad cabi lahayd iyo caafimaadka gacanta Ilahay ku jiraan. Haddii reeraha laisu dhiibi lahaa oo la dhihi lahaa reerka reer kale intuu gurigiisa loo dhiibo iyo risqigiisa, dadku waa dhiman lahaayeen. Marka midda kaleeto, dadka nin sacadka ee caanka waxaan leeyahay WhatsAppyada sheekadooda ha ka qaybgelinina. Haddaa WhatsApp barataan, waxaa WhatsApp waxaa yaalla kala qaybin iyo dulmiyaa yaalla. Qofka sacadka waxaa tirahdaa, "Hey, maxaa iga baahnayd? Maqaaraan baahaa waa kan." Ama waxaad ku tirahdaa, "Waxaasaa kaga baahnaa, ii soo dir bes." Haddaa la sheekaysato hoos hoosaa la wada aadayaa. Aniga waxyaabaha aan ka baxsado waxaa ka mid a maantoo dhan hadday ila hadlaa ma dhegeysto. Ee kuwa waxay dhihi jireen, "Daahir Calashow, Daahir Calashow, ree Hilowlaa u nacamlaysa, maxaa Liibaan Shuruq u daba joogtaa? Maa iska dejis sawirka, iska dejis, ree Hilowle, ree Hilowle." Dheg jalaq uma siin. Aniga oo dheg jalaq u siin kuma kaloo xuno oo kurtumaha ree Hilowle magacaa sheegto, Daahir Calashow ree Hilow necab yahay. Isla kuwaa nacay leeyihiin ninkaan ree Hilow jecel yahay. Kuwaan kurtumada kale maxay leeyihin? Kuma kale.
Reebel neceb yahay.
Nacab yaa.
Dantaydii afaarihii maxaa ka galay? Ciddaan necbay, ciddaan jeclahay iyo ciddaan wato maxaa ka galay? Aniga hogaamiyaan ahay, waxaan u arka sax baan samaynaya. Waxaa kaloo aaminsanahay aniga oo bareero ah Habargidir qofka ugu doqonsan inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, Habargidir qofka ugu dabaalsan inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan rabaa. Aragkaasi macadi ama xan yahay ama sir yahay, la'annu adiguba idaawanayaba doqonkaagaa rabtaa inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Hadduu ka noqdona waa taageersanta. Ma waxaa jira caqli dhahaya inaan adiga kula taageero doqonkaaga, tuugaaga inaan taageero? Adigu qasbi waxay leedahay adiga Habargidir taxma noqon kartid, tuugayga taageer. Qof baa isaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba noqon kara 15 cad yaa kuli waxba noqon kara, waa madaxweynaha Soomaaliya hadduuba yahay. Rooble jaaniskiisii lumiyo waxba noqon kara hadduuba haystaa jaaniskii ku fiicanba. Qof kasta oo madaxweynimo Soomaaliya isu sharaxo oo Habargidira, hadduu fariid yahay, hadduu nacas yahay, qof kasta waa ku taageerinaa. Saasuu ogaada. Sacadow, idinkuna haddii qofkiina ah oo Galmudug iyo meel wax ka rabo, dhabarka ka riixa. Hadduu idinku keenkeeno oo isu kiin u ismahadiyana, indhaha ushita u baalaxoofteeya marka jufo jufo joogto. Laakiin markuu rag kale iska celinayo, hala taageero. Hal arrinna waa idiin sheegayaa: Soomaaliya iyo caalamkaba iyo Soomaalidaba, dadka qofba qofku ka xun yahay yay ugu jecel yihiin. Dhegaysta, gabadha la yidhahda ma taqaani Queen Qaawan? Queen Qaawan yaa yaqaana? Markay fisqiga ku dhex jirtay, qolka hadday soo furato 5000 oo qofaa daawo jirtay. Markay xijaabatay toobad keentana 200 oo qofaa daawata. Adduunka waa saas, moogtaas
Soomaalidu daaro xumaantii jecel yihiin, naagba naagta iska qaawisay niikisay daba ordaan.
Maalintay gabadha wadda xun ku taagneydna 5000 oo qofaa daawo jirtay. Maalintay tiri waa toobad keeno Ilaah usoo laabtana 200 oo qofaa daawata. Waxaa ogaanaysiin dadka madaxweyneyaasha noqdo ee wasiirada noqdo, dad waxaa la yidhi Soomaalidu qofkaan arig la raacin ay geela raacsadaan. Qofaan arig lagu aaminin iyo waxay ku aaminayaan geel inuu raaco. Dadkaad arkaysiin qabiilada matalaya ee suudadka xiran ee sacada waad aragtaan ama Habargidiray, waa dad total loss ah wey. Qofba qofku ka handikaabsan yahay, qofba qofku ka doqonsan yahay, aa xukun wada raba, xil wada raadinaya, loo wada dhiibaa. Mid waxaa laga dhigaa taliyo boliis ee ilmihiisa biilan waaya, taliyo boliis laga dhigaa ilmihiisu biilan waaya, u shaqaysa ilmahaga laga waaya. Taliyaha booliiska waaya maqle, taliyaha nabad sugidda waaya maqle, sargaal hebel waad maqle, waa la dallacsiyaad maqle, garaado sare ayuu leeyahay maqle. Waa qof total loss oo baaba ah. Adigu marka haddaa Sacad tahay ama Habargid tahay, kaaga hadduu moral baleeyo ku leeyahay waxbaa noqoha, xaa ku diiday? Adi xaa ku haya? Wax ku haya ma jiraan. Ani waxaan dhahaa hadda qof Habargid hadaa nacbahay, maxiluu rabaa? Haa, siiya. Muxukunuu rabaa? Haa, u yeela. Ma rajaa leeda? Haa, siiya. Ma mushaar rabaa in loo kordhiya? Haa, waa ula hadlaa, u kordhiya. Ani waxaa iga gal so asaga noolaa mayo, soo qof noolaanay horta ma aha. Marka fiiriya, dad baa kule Liibaan, Liibaan madaxweynaha maxaad u taageerta Liibaan? Liibaan xaguu laaya? Waaba ninkaasi ceelasha idin qodqodayo, wax idin qabanayo oo isagaaba la yimid xaniis ku yimid dhaqaaq leh. Xaguu laaya? Doqomaaba tiimba idinku yimid. Waaba kaas siyaartii qeyr qaba madaxweyne ka qayb gelaya weybe. Liibaan markuu uu idinku xumaado oo howlihii intee soo galo, indhaha shida doonaa. Laakiin dadka markuu iska celinayo, annaga waa garab joognaa. Inuu madaxweyne noqdo waa garab joognaa. Axmed Cabdikaari Qorqor waa garab joognaa madaxweynimadiisii, sharafkiisa iyo kalaamadiisa. Micnaheedu maa intaan Liibaan ammaano inaan Qorqoor cayno maaha. No, ma caayayno. Qorqorna waa ammaanaynaa, Liibaanna waa ammaanaynaa, qof Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ammaanaynaa, Rooble waa ammaanaynaa. Adduunka maanta la joogo dadka noo xanaaqsan waxay rabaan inaan annagana madaxdeenna cayno, oo markay madaxdeenna caynaya aan la cayno, iyagoo doqomadoodana aan la ammaano. Waayo qofku dhahay fikirkaasaan wataa, aniga fikirkayga igu raac oo ninkayga ammaan, kaagana cay. Ma caqli baa waxaas?
Oo ninkayga ammaan kaagana cay. Ma caqli baa waxaas? Dadaa yidhi Qorqor maxaa ku taageertay? Qorqor waxaan ku taageeray 11 qabiiloo madaxweyne u yahay, laakiin Habar Gidir waay. Okay, ma intaan Qorqor ayaan Xasan u nikiya? Ma inta Qorqor ayaan Cabdiraxmaan Erisi cidini amaana? Ma doqon saasaan ah? May. Kol haddii nin kastaba ninkiisa ammaanayo, Qorqorkayga ammaanaya, hadduu Liibaan yimaado Liibaankayga ammaanaya, qofkii meesha aad joogto ka aan ammaanaya aniga. Xitaa kuwa Isaaqa iska marqaasan Israa'iilka raacay marka la caayaya kama qayb gala aniga, waa iska ammaantaa, sababto ah shaqay ii hayaan, meel bay ii joogaan, ama Israa'iil ha yeertaano ama reer Bini Haashim ha galaan, shaqay ii hayaan. Saa u fahma. Kiiska maxkamadda waa noo furaya. Marka waxaa weeye waxaa muhiimadda waxaa weeye WhatsAppyada ha ka qayb gelinina. WhatsAppyada fidnaa taalla. Qof baa kusoo wacaya, wuxuu ku leeyahay hebel baa necba iyo hebel baa necb. War adigu qabiil weynaad tahay, haddaa dhinac xagee qaadi kartaa? Yaa waa qofka ani uga baqaya in lay dhinac in lay jeclaado. Ani adoo sacda hadda dhinac xagee qaadi kartaa? Nin Cabdullahi hooyadina waa naag Cabdullahi, anna Cawareeraan ahay, yaa iga lafuisa, xagaa iga soo mare? Anigu iska dhal asal ah kurtun miyaan ahayba? Maanaa kurtunaba. Xaggeed adiga ana iga qaadi kartaa haddaa dhinacbaad? Ma fuyuus baad aniga iga jaraysaa? Daawanaayo dad ii imaaya macaamiil, ma lacag la'aan baan ahaa, faqri baan ahaan oo gaajahan ku imid. Maxaad igu qaban? Maxaad igu samayn? Waa kaa waaya aragsanaa, waa kaa da'weynahay, waa kaa xoolo badanahay, waa kaa shacbiyad badanahay. Adigu waa iska xanaaqsan tahay. Haddaa ani inacdada maanta sida Daahra nacay, yaad jeclaahe? Haddaad qof kale jeclaatase, ani maxaa ii dhibe? Adigu unbaa gafuur cawni kasoo dhibaa iska xanaaqsan, ani maxaa ii dhibe? Baashu qof kasta oo halkan kala hadlaya Habargidir ama Sacda cuqdadu yeeshay 3 maalmood ka badan. Qof kastoo qofka cuqdad u qabto iska iloow, meel kalaa ka daran, meelo kale lagaa neceb yahay. Idinku haas necnina, waa laidin neceb yahay. Wabillahi tawfiiq. Maxkamadda waa noo furanta. Eekay soo dhow.
Waa dhowahay Dairow, Dairo, waa dhowahay. Hore u soco, hore u soconayo. Intaas waa muhiim, dadka dhan intaas inay fahmaana muhiim ah, ma fahanti?
Haa, waayahay. Caway Isniinta imow, caway Isniinta imow. Ma shaqeeyaan Sabdi iyo Axad, safaaradda ma shaqeysa. Caway Isniinta imow, hawshada Isniintaan dhamaynaa. Waa diray dukumentiga, Isniintaan dhamaynaa. Waayahay, Alexan, ayo sii daa warkaaga. Alexan, halow. Haye, maxaa waa takiis?
Dhammaantiin waa idin salaamay.
Haye.
Kaamara furna mise caada u hadlaa?
Kaamira furnaysaa, qasab waaye, waa qasab.
Haa, qolka horaaba u imaadeen, waa tiyaar furna.
Hadda ka hor miyaa timid?
Haa.
Ma naag fool xun mise naag qurux badan ahayd daa timid?
Aragsan ma xasan duniyaa gabadhii ogaadeene mursadaha abtigu ahaayeen oo Xuseenooji baa lacag iga dhacay dhihi jirtay weynte.
Ma tiya fidnada miya? Ma fidnada ay timid?
Jinni baa ay qabatay dhihi jirtay ilmayga dhaldhala.
Hadda ma jinniyaa qaba? Ma mur Ogaadeen bay ahayd soo ma? Reer Caamir bay ahayd, Caamir soo ma?
Maxamed Subeer ahaa, Camar waa liigu riixay, Daahirow.
Maxamed Subeer yaa ka taa?
Camalkiina.
Yaa.
Maxamed Subeer yaa ka taa?
Waraan Xuseen Ojiya ina adeerkay waa la ii riixay. Qabiilada ma kala garanay, an Xamaraa ku dhashtay, hooyaday Mursado waaye, Habar Ceeno, ma fahantay? Daahirow, kiiska hore kiis ka duwanaa u socdaa, ma garan.
Hadda hadda ma kuu imaanina, waxay ku leedahay Daahira lacag iga dhacay.
Maya. Horta Natasha.
Ima dhihi kartaa aniga ogtahay.
Hadda intaba soo foolina, walaahi waxay ku leedahay lacag iga dhacay, way ogtahay qalbisaas.
Iyo video iga soo waxay ku dhihi doontaa.
Saa wuu iga soo waxay ku leedahay.
Maya, hore ma u dhahay, hore ma u dhahay, mar hore aan qolkan iga caawiye.
Ii sheeg, maxaa hadda u socotay?
Daahiro walaalo macaano, waxaa u socday inaan qolkaada mar lacag iiga aruurso, waa ogeed. Ninka Xuseen horta ciwaankayga dhowr iyo 15,000 ku dhawaa waa iga ribooday oo cadowl ii daba dhigoo noqdo. Qolka Daahir Cali soo ma tagtaa, dhuuntaa ii gasha, meel kastaa tagtaa. Ciwaankii WhatsApp oo sheer ku dhahay, ribood oo iga dhahay meel inuu qolaa saarnaa.
Qurux badantay la dhalata.
Horta ciwaanka waa iga xiray, ciwaanka waa ka samray, ciwaan kalaa iska samaystay, ma fahantay? Sidii markaa iskaga aamusnaa, walaalo macaano, ilma adeerteed wax way ii qaban waayeen. Lacag oo $1000 camal ay ii koreen, 1000-ka doolar deenaa liigu lahaa, deentii iga fajiyeen. Marka ani waxaa isdhahay maalin walba bini aadama tuugi kartid, adiga xanuunsan, caruurtan rag dadkii dhal iska siiyaan isdhahay.
Kow.
Marka maadaama ay kala aaba yihiin, ilmihii dadkii dhalaa iska siiya. Hal wiiloo yar baan haystaa hadda oo Xawaadle oo aabiis igu biilo.
Adu meeqa nimaa soo guursatay?
Afar nin.
Runta ka sheeg, meeqana soo guursatay? Runta ka sheeg.
May, afar ninaa guursaday, hal oo aniga liilo
Xisaabta ku laabo, xisaabta ku laabo, Aragsan.
May, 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 may. Ciddii isoo guursatay inta ha imaado.
Fiiri, Aragsan.